Roobab aada u hoob badan oo ay dadkii iyo dunyadaba ku diirsadeen ayaa lagu soo waramayaa inuu ka da-ay magaalada Kismaayo iyo deegaano ku dhadhow, sida warbixintan uu kusoo diray wariyeena Aadan Kismaayo.
Roobabkan ka da'ayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ahaa kuwo lagu diirsaday, iyadoona isbuucyo ka hor magaalada Kismaayo ay ka jireen kuleylo aad u daran, balse maalmihii u dambeeyey ay ka da'ayeen roobab xoogan oo dadka iyo dunyaduba ay ku diirsadeen. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo iyo kuwa xaafadaha dhex mara ayaana si weyn looga dareemay roobabkaasi kadib markii ay jireen biyaha roobka. Inkastoo roobabkaasi ay noqdeen kuwo lagu diirsaday, haddana waxa ay saameyn xoogan ay ku yeesheen isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Kismaayo, iyadoona la arkayo gaadiid ku qallibmay wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Waxaana ay saameynta ugu badan ay ku yeesheen gaadiidleyda wadooyinka isticmaala, gaar ahaana kuwa BL-ka ee adeegsada wadooyinkaasi. Maraan mikrofoonka la soo dhex maray qaar ka mida gaadiidleydaasi ayaa waxa ay sheegeen:
Alxamdulilaahi, roob aad iyo aad u weyn oo waasacan loo da'ay, waa nimcaysana, nimciyo barwaaqo weeye. Waxaan ka dhimanay waddooyinka. Dadweyne ahaan, maadaama bulshadii deganeed reer Jubbaland aan nahay, inaan ka qayb qaadano, weliba darawaliintii aan nahay, inaan waddooyinka hagaajisanno, dhisanno, dayactiranno.
Qarankii Soomaaliya u soo shaqayn jiray, kanna waa qaranka qaran la mid ah. Nadaafadda dhulka iyo bilicda dhulku waxay ku jirtaa nolosha ummadda Soomaaliyeed.
Haddaba iyadoo shacabka iyo darawallada gaadiidka ay cabasho ka muujiyeen burburka wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo haysta xilligan, islamar ahaantaana laga qaado lacaga canshuura, ayaa waxaa cabashadaasi hordhigay guddoomiyaha maamulka degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic, waxaana uu sheegay:
Ma jirto wax cashuur ah oo aanu annaga ganacsatada ka qaadno dowladda hoose. Hal waxbaa laga qaadaa, wasaaradda maaliyadda ka qaada, waa ognahay taasna magaalada wax kagama noqdaan. Annaguna cashuur gaalan magaalada ka qaadnaa ma jirto.
Yee tahay marka mas-uuliyadda cidda ay saaran tahay burburka wadooyinkan? Suuqyadii waa la mari laayahay, wadooyinka waaweynaa magaalada waad aragtay biyaa xiray, mas-uuliyadda iyay saaran tahay?
Dhammaanteen wayna saaran tahay, kulligan waana saaran tahay. Annagu inaan u abaabulo dadku inay wax qabsadaan waay. Dhaqaala annagu aanu hayno ama aan ganacsato ka qaadno ama aan cid kale ka qaadno oo aanu hadda ku shaqaynaa ma jirto.
Sidaad arkaysaan, wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo xilligan waxaa markaasi ka buuxa biyo aad u fara badan, iyadoona ay go'een inta badan wadooyinkii halbowlaha u ahaa isu socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Kismaayo. Waxaana haatan markaasi maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ku mashquulsan yihiin sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka markaa ka muuqanaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, xilli maalmihii u dambeeyey magaaladu ay ka da'ayeen roobab aad u xooggan. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.